Kulan taageero iyo agabyo kala duwan ay ugu deeqeen qurbajoogta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ururka waxmamaqlayaasha ayaa ka qabsoontay magaalada Jijiga. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diyaariyey weriye Bashiir Cabaas.
Kulan taageero lacag iyo agabyo kala duwan ugu deeqday qurbajoog u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ururka waxmamaqlayaasha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasi oo soo agaasimiyey xafiiska arrimaha haweenka iyo dhalinyarta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoona kulankan ay kasoo qayb galeen wasiirka xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwaah Raxmo Suldaan Maxamuud Haybe, iyo weliba guddoomiyaha jaaliyadda UK, Mudan Cali Ugaas Takhal, iyo xubnaha maamulka ururka waxmamaqlayaasha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba kulankan oo qurbajoogta u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay guddoonsiiyeen deeq agabyada aaladaha casriga ah ee dhanka maqalka u sahlaya dadka waxmamaqlayaasha ah oo ay guddoonsiiyeen ururka waxmamaqlayaasha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kalena kulankan ayaa waxaa kaloo ay qurbajoogtu gobolada Qoraxay, Jarar iyo Doolo ay xafiiska arrimaha haweenka usii mariyeen deeq lacaga amaaha ah, iyadoo ay usii marinayaan xafiiska arrimaha haweenka danyarta ah ee ku dhaqan gobolladii ay wafdigan qurbajoogta ay ku soo mareen dhowaan ee Qoraxay, Jarar iyo Doolo. Haddaba ugu horreynta waxaa ka hadlay wasiirka xafiiska arrimaha haweenka iyo dhallaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Raxmo Suldaan Maxamuud Haybe, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Dadkan mamaqlayaasha ee ururkan horumarinta samaystay, qoladan qurba joogta ee ka timid dalka UK una dhashay dowlad deegaankan Soomaalida Itoobiya, mar walba waxay sameeyaan mid maanta kow u amaha, waa mid soo socotay inay mar walba ay dalkooda ay maaragtay taageero u soo fidiyaan. Ururkan kada mar horena waxay ku taageereen lacag, maantana xilligaa hore ee la caawiyey waxaa jirtay ballanqaad loo ballanqaaday in maaragtay dhagaha maqalka ay u soo iibiyaan, ay u keenaan, taasoy maanta 40 ruux dhagihii ay wax ku maqli lahaayeen ay maanta ururka UK ay halkan ku wareejinayaan ururka horumarinta ee mamaqlayaasha.
Waxaa sidoo kale kulankani ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda UK, Mudane Cali Ugaas Takhal, hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Maanta waxaa farxad weyni ah anigoo guddoomiyihii jaaliyadda UK ah inaan ka soo qayb galo munaasabadan oon maanta aanu fadhino ururka horumarinta mamaqlayaasha, maadaama oonu labadii sane ee hore aanu Faafan aanaan dhaafin oonu halkan mataqaanaa ay ku ekayd mataqaanaa deeqdanadii. Sanadkan waxay go'aansatay jaaliyaddu inay yar dhaadhiciso mataqaanaa saddex gobol oo kale ay ku darto waxqabadkeeda ay gaadhsiiso. Lix gabdhood baanu mataqaanaa ugu talagalnay oo saddex gobol oo gobolka Jarar, Qoraxay iyo Doolo inaanu min laba gabdhood balaan min 2 sano aan midiiba mataqaanaa 20,000 siino, oon gobolkiiba 40,000 aanu dhahna gabdhaha danyartaa bal waxaa ha rogrogeena waxa ka heleen. Waana system aan rabno inay sanad walba ama se jaaliyadaha kalena naga daydaan oo inuu sii socdaan rabno.
Haddaba guddoomiyaha jaaliyadda UK ayaa ballan qaaday, isagoo hadalkiisa sii wataa, inuu guud ahaanba horumarka qaybihiisa kala duwan ee ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay qurbajoogta u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka qayb qaadanayaan horumarka dhinacyo badan ah ee ka hana qaaday guud ahaanba dalkani Itoobiya.